Haddaan miimka sida mayga roob maraq furtoon hooro miyirkiyo haddaan maanka iyo soo murdiyo laabta. Kolkaa waxaan doonay inaana nebiga jiifta nebiga gabay inaan saddexlaa ku ammaano ka ugu sarreeya dee Soomaalidu taqaano weeyaan, ma garanaysa. Mudnaantiisa caqli maami yidhi wuu mashkaxiyaaye, milgihiisa dibna meers yidhi muujin kari waaye, mahaddiisa bashar maaxa yidhi waanu madhinayna. Inkastuu mitida maansayahan hibadu maanshaysay, madxigiisu waa mool badweyn mawjadaha weyne. Aan maleeya inaan miiq in leeg midigtuu ii qaado, aan madiixa caawana midh kale. Madadku waa kaasee qalbi lagu mariimay martiday muxubbadiisiiyo aan muquurta maayado kalgacal malabsan weeyaane, aan maamuusa mawlaa ka dhigay lagama maarmaane.
Lagama maarmaan.
Nebi Maxamed xilli buu soo baxay adduunyada markaad eegta, calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada dee Nebi Maxamed wuxuu yimid dadkanoo iscunaya oo hablaha la aasayo ayuu yimi.
oo jahlaa
Damiir mayda dareenkoo melmelan, dayro lagu meershay, dhac mubaaxa, damacoo maryala laysna miranayo, mugdi eexo, dulmi mooda iyo dhagar la muudmuudsho, mooraduugga ismuquunintiiyo dhiigga mulacyeeyey, madi ciilan, goblan maafa iyo ooryo murugaysan, agoon muruxsan, odayaal muduga, dumar la maanqoomay, muska qaawan, reeraha madhee aan midh laga reebin, indhamiliq leh, maxaabiis xidhxidhan, gowrac marintooda. Maxaabiista indhamiliqlaha waxaa la yidhaha af Soomaaliga indhamiliqlaha waxaa la yidhaha dadkan maxaabiista dee dagaalkii waxaa lagu soo qabta dee. Kolkaa qof walba qofkiisaa weegaya, wuxuu malaha kaasaa kaa qabanaya dee. Indhamiliqlay Soomaalidu tira, indhamiliqle, maxaabiis xidhxidhan, gowrac marintooda, yacni in maxbuus lasoo qabtay dee xitaa la dilo. Mahwiluuna mayay dhiiga iyo dheefta macaluula, jin macbuuda.
Jin macbuuda.
Oo dee la caabudo jin ha faalisa wax maqan moogga laga dhowra de. Dadkoo maahsan, dunidoo madow, xooggu yahay maamul kii maareeyey milaygana beddelay mashaqadii ooday, kii miiraanshay miyirkii hurdee garashadii maaxshay, kii mideeyey duulaan ismiyan meel isugu keenay, mankii xeerka miisaanka xaqu Maxamed sow maaha, calayhi salaatu wasalaam. Xeerkan iyo waxaan dee iminka laga sheekeeyo waxaa layna yidhi bal diinta uu Nebi Maxamed inoo keenay calayhi salaatu wasalaam bal u fiirso, meel laba xume kagama jiraan. Wax alla waxaa wanaaga taqaanee ilmo Nebi Aadan isla qaateen inay wada wanaagsantao dhan baa de ku jira. Ha isxamanina, ha isxaasidina, ha iskhiyaamina, ha isbasaasina, isku naxariista, wax istara, wanaagga isku caawiya. Yacni akhlaaqiyaad la sheego oo dee ka maqani ma jiro dee aanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inoogu soo dhiibin. Dadkoo maahsan, dunidoo madoo, xooggu yahay maamul kii maareeyey milaygana beddelay mashaqadii ooday, kii miiraanshay miyirkii hurdee garashadii maaxshay, kii mideeyey duulaan ismiyan meel isugu keenay, mankii xeerka miisaanka xaqu Maxamed sow maaha, calayhi salaatu wasalaam. Dhaqan madiya, akhlaaq aan murkocan Maalik cidu siiyey, Mustafaw rasuulkii mudnaa Maxamed sow maaha. Miweyntaada, maalkaaga iyo mahaye mooggaaga, macaan hooyo mudanaa ku dhalay, mawdsugtada ruuxa lixdoo moora lana miijiyo miiska wada saaran, muxubbada rasuulkoon ka murin kana mug weynaanin, ha ismoodin iimaan mahwiya maandha inaad leeday. Eeg, macaan hooyo waa hooyadaa, mudanaha ku dhalay waa aabbahaa, mawdsugtada ruuxa naftaadan kugu jirta adiga, minweyntaada gabadhaad qabto, maalkaaga iyo mahaye mooggaaga, carruurta aad dhashay lixdaba haddaanad Nebi Maxamed ka jeclaan, wax alla waxaad sheeganaysa iimaankaagii de waxba kama jiraan, soo maha? Soo diintu sadee saynamay odhan. Muslim daaya gaal macatab xidhan kaanu muruq sheegan. Hadda iska daa qof muslima, muslim daaya gaal macatab xidhan kaanu muruq sheegan, mur hadduu yey xaqa kaan maldihin mooyii odhan waaye, run la muujo, been laga milshiyo, sama la muuneeyo, martisoorka miskiin loo gurmado, maalka hurudiisa, umuusoodka maamuuska iyo caydh martabadaynta, madluun cawday maalkiisa dhacan, midigu soo saarka dad maseeye, baarka iyo mijaha sima maqaamkooda, cadhamaydhka ruuxii ismara, madaxweynaynta, cid la miidho, cid la maaruqiyo, cido la maaqleeyo, cid la maago, murankoo la naco, hadal la miisaamo, mala'oodka hubaashoo mutuxan, madalka sheeggeeda, mitidnimada maalinta dagaal, mayal adaygiisa, mana sheegad ii mahadnaqay anigu aan muuqdo, madaxnimada xilka loo muhdiyo, duni macaankeeda kii ka maarmay iga moosa yidhi Maxamed sow maaha, calayhi salaatu wasalaam. Kii yidhi aanu madaxnimo iyo waxaan ma rabo, isagu lama odhan ma waxaanu kaa dhignaa addoon Nebiya mise waxaanu kaa dhignaa boqor nebiya Soomaali? Addoon nebiya iga dhiga buu yidhi Nebi Maxamed. Wuxuu yidhi addoon nebiya iga dhiga. Yacni akhlaaqdiisii nin wax haysta iyo nimaan waxba haysan ku caydha intaba madaxuu weyneynay. Qof mudmuday, qof maylima ku ganay ama ku maadaystay, qof marmariyey ceebaal magdhiga xumo u miismiisay, mijagooye maalaydhan yidhi gamas mariidkiile, qalbi maydhan, niyad aan madhxidhin mahadho loo geystay, kii ka maagay yoomkii makaad seefta inuu maalo, saamax midhifle kii laga martiyey Maxamed sowma hadde Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame sowma ka muiman oo laga saaray isagoo kelidii oo dhuumanaya u ka baxay, 10,000 oo askari buu la soo galay dee Maka. Akhun kariim wabnu akhun kariim bay yidhahdeen, soo ma ahayn? Deetana Nebi Maxamed miyuu cid ka aargoostay? Miyuu cid wax yeelay? Saasuu ahaa. Cid wax u geysatay Nebi Maxamed caloosha waxba uguma hayn jirin. Mayal dheer qiyaamaha markuu uunku kala miirmo,
Kala miirmo,
qofba kuwa miraaqada u qabay goorta lagu meersho.
Goorta lagu meersho.
Allah ayow miciisaan rabnaa, waanu muhanaaban.
Waanu muhanaa, aamiin.
Almaru maca man axaba, soo mahaynta.